Toole qisadii aan noo soo bandhigaya commentiyadiina waxaa ku arkaya marar badan soo laalaabtay: "Hodanay, waxaad noo soo bandhigtaa qisooyinka Halloweenka." Halloweenka saa horey idinkugu sharaxay waa caadooyin galbeedka laga yaqaano oo sanadkiiba hal mar la xuso, oo caruuraha inta loo geliyo dharka dhar cabsiis ee adu inta guryaha tagaan nacnac ayay qaataan. Qaarkoodna lacag haysiya, laakiin badankoodu majarid nacnac ayaa la siiyaa. Ninkan haddaba caruurtiisii oo isaga waday oo Halloweenkaas ciidaasi ay uga qayb qaataan nacnacyadii ayuu wuxuu u adeegsaday jid qaldan. Zamankaas kadib ilaa iyo hadda waxay ku kaliftay dadkii Halloweenka xusaayay, oo de dabcan dadka galbeedkan ah, inay nacnaca kow tijaabiyaan. Balaan aragna qasada dhamaysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkiini aad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videogana like saar, like furo badan iska saara, free mahano saara like, siin share garay, family asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Wixii ra'yi amase su-aala qabtidna qaybta commentiga igu reeb. Waana ku mahadsantiin commentiyadiina quruxda badan leh. Ha maalin aanan aqrinin commentigiina ma jirto. Aad ayaa ugu farxaa sidaa ii jeceshihiin. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxa idin jeclaato. Waa ogtiin anigu inaan idin jeclahay. Shalaytan waxaa dhahdeen: "Hodanay, meeshaa fadhidid waana cajiibsa, waa qurxan tahay." So waayka waa fadhiyaa meesha. Horta ma ogtiin aniga idinka ay amartaan? Waxaa cadaynaysa waxaa dhahdeen: "Hodana, meeshaana ku fiican tahay." Meeshiyaa maanta fadhiyaa. Waxaa dhahdeen: "Hodana, qisa Halloween aa rabnaa." Qisadiyaa keenay. Laandheeranimo soo maahan? Okay, waxyaabo badanoo cusubna waa noo soo wada insha Allah, ha sugi waayna hadduu Ilaahay qadaro. Maanta waxaa joognaa channelkan. Horta yaa iskale? Moogtiin dadka iskale, reer America iskale channelkaas. Sababtaa u dhahay waxay tahay qisooyinkayga majirit waxaa waaye dalkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo idhaheen reer America: "Hodanay, citizenshipka anagaa naga taqaanaa." Intaasna kafta waaye, hanoo bilaabato. Waxaan joognaa maanta dalkaas USA amase Maraykanka, gobolka Texas, magaalo la yiraahday ka dhacday qisadani Deer Park. So qof degan special magaaladaas hadduu jiro, saas soo soo muuji. Qisadani waxay dhacday 1974-tii, markay taariikhdu ahayd 31-kii October. Qisadani waxaaba loogu magac daray Halloween. Halloweenka koleyt horey hordhaca videoga aad kusoo aragteen. Qisadani waxay ku socotaa family la yiraahdo O'Brien family. O'Brien family waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabo iyo laba caruur ah. Inaan barano waay, soo maaha? Okay, aabaha familigaas waxaa la yidhahdaa magaciisa Ronaldo O'Brien. Okay, Ronald nay Ronald Clark O'Brien. O'Brienka marka last namekii weeyaan. 30 jir ayuu ahay markay qisadaasi ay dhaceysay. Hooyadana waxaa la yidhahdaa Dinin O'Brien. Dinin waxay jirtay 39 sano. Timos, wiilkooga yare curadka Timos ayaa la yihahdaa, 8 jir weeyaan. Gabadhooda yarna Elizabeth ayaa la yihahdaa. Elizabeth waa 5 jir, babydaa yar. Okay, familigani markii la gaaray 31-kii October, inta la gaarin week ka hor ayaa waxaa casuumeen family Jane Base la yiraahdo ayaa casuumeen. Yacni hadda tusaale kale anaga waa is casuumnaa Soomaali haddaan soo ma saas camal eh, family ayaa casuumeen. Waxay yidhahdeen: "Habeenka Halloweenka anaga ayaa marti noo tihiin, so anaga noo yimaada." Yaa la dhahaa qisadan? Familiga qisadani ku socoto ayaa la casumay. Family Jane Brain la yiraahdo ayaa casumeen, oo yacni dhinacna as a family ay ka yihiin. Almuhim, familigaas kalena waxay haysteen saddex caruura iyo dahooye iyo aabo ayay ahaayeen. Familigan aan anaga hadda qisadooda aan aniga Hodane soo bandhigay, idinkana dhegeysana. O'Brien areada ay degan yihiin, familigan Jane Brain iyo areada ay degan yihiin ceriya dhul ay kala yihiin. Jane Brain familigeed areada ay degan yihiin dad waxaa degan qani ah. Marka taas macnaheedu waxaa waaye in caruurta la siin doono nacnac qaali ah, sooma? Ilaan qof waliba kabtiisu xirtaaye. Okay, kadib markii la casumay, waxaa caado u ah marka inay faamiliyadu caruuraha soo raacaan, iridahay garaacayaan, waxaad siinaysaa nacnacii, kadib way iska tegayaan. Iyagoo marka caruurihii waxaa ninkan Jim Brain saddexdiisii caruuruu la socdaa, Ronaldona wuxuu wataa labadiisii caruur oo qisadanibo ayaga ay ku socoto. Marka qof waliba familigiisa ayuu mas-uul ka yahay. Hadda Jim Brain tusaale haddii iridaas kala garaacayan caruurtiisu, Ronaldona kan ayay caruurtiisu garaacayaan. Yacni.
Qof waliba ilmihiisu ilaashanaya, saan af Soomaali adii fahantaan. Okay, caruurta Ronaldo siday kolba guri uga qaadanayeen, guri waxay soo gaareen nalalkiisu ay dansan yihiin. Habeenka Halloweenka guriga nalalkiisu dansan yihiin waxay u fahmaan laba qeybood. Qayb waxa weeyaan in gurigaasi dad aysan joogin. Qaybta labaadna waxaa waaye inay dad ku jiraan oo ay dhameeyeen nacnici. Nacnici haddii ay dhameeyeen, taas macnaheed waxa weeyaan in nalalka la damiyo si lagugu soo gargaraacin. Saas waayaa la dhahay. Okay, familigii marka markay arkeen caruurihii guri dansayaha nalkiisa, ayaa caruurta Ronaldo, ninkan qisada dhan ay ku socoto, familigan ayaa wuxuu go-aamiyey, "Kaalay aan garaacno irida." Kadib caruurihii ilmo waay moogtahay, way daba ordeen, iridiyaa la garaacay, wax fura ayaa la waayay. Ninkii kale marka oo ciddaan dhanba casumeen oo Jane Brain ayaa wuxuu ku yiri, "Gurigaan lama joogay, naga wadiya." Ilmihiisii saddexdiisii caruurni, Jane Brain ninkan dadka casuumtay iyo Ronaldo labadiisii caruura, waa ay iska tegeen. Laakiin ninka Ronald Brian O'Brien still wuxuu garaacayaa iridi. Familigii marka ninkan weliba Jane Brain, marka Jane Brain, Jane Base, sorry, raali noqda, magacda isku egay qaati bila magac, raali noqda, iu qaatilmaaday. Jane Base ayaa la yihahdaa iyo shantii caruure way socdeen, laakiin still Ronald ayaa albaabkii gargaraacaya. Muddo yar kadib, siduu ninkan kale sheegay markii waraysiga, 3 daqiiqa camal ayuu naga dambeeyey buu yiri, asaga oo wata baha la yidhaahdo pizza sticks. Koley reer America waxaas yaqaana pizza sticks, inta koleeta maku arag. Pizza stickskaas waa sawirkiisa waa ujeedin. Waxa weeyaan ayadana nacnac mise candy weeyaan, dherarkeedu la egyahay 5 senti, 5 cent ayuu dhan yahay. Okay, wuxuu ka qaybsan yahay dhanaan iyo macaan isku jiro. Marmar dhanaanu ilmuhu la kulmi karaa, marmarna macaan ayuu la kulmi karaa. Asaga oo nacnacii wata ayuu waxaa Ronald Opian uu yimaaday caruurtiisa ku yidhi, "Oo nacnacaanay ciddii isoo siisa u garaacay, waa iga fureen waana isiiyeen." Kadib familigii sidii bay nacnacii Ilaahay wuxuu u qoray maalinkii ay qaadeen, guryihii ayaa lagu kala hoyday. Ronald Opian familigiisii de gurigoodii kusoo labday. Casuumaadii waa dhamaateen, nacnacii waa la aruursaday, waa lagu kala wadiya. Gurigoodii markay yimaadeen, of course caruurii waxay yidhahdeen, "Nasiiya nacnacaan soo aruursanay, at least intaanan seexnin aan waxlee cuno." Okay buu ku yiri. Labadii caruurba wuxuu siiyey pizza sticksig, wuxuu siiyey wiilkiisa yaree weyn ee Thomas ee 8 jirka ahay. Gabadha yar ee kale Elizabeth ee 5 jirka aheydna waa la siiyey isla nacnacii pizza sticks ahee dhaadheeray dhuudhuubka 5-5ta senti ahay. Markay cuneen ilmihii waa ay seexdeen. Markay seexdeen kadib, wiilkii yaraa, sida ay hooyadii qiyaasayso, 17 daqiiqad ilaa 20 daqiiqa kadib, wiilkii yaraayo waxaa kasoo kacay sariirta qaylinaya. Musqusha intuu ka gaaraya bay tiri ku dhawaad saddex jeer ayuu jidka kusii mantagay, yani koridoorka kusii mantagay. Ilmihii yaraa mantag, dhidid, indhihii baa gaduutay, ilmihii waaba indhuhu caddeeyay oo afkii xataa wuxuu ka keenay xumbo. Xumboad ka siisa ama xumbada cad ayuu ka keenay. Okay, I hope inaa fahmaysan, ani xumba u aqaana. Xumbo afka cad ayuu ka keenay. Isla markii ambulance la wacay, ambulancekii ayaa yimaadeen, ilmihii waa lala orday, laakiin jidka ambulanceka asoo jidka kusii jira ayuu canugii yaraaye Thomas oo dhintay. Gabadha yareyd ee Elizabeth ayaa noo soo hirtay, ayadana waa mantegaysay, laakiin ma aysan ahayn sida xaaladda walaalkeed, ma aysan ahayn nasiib wanaageeda. Isla markii ayadana ambulanceka hore ula sii orday, laakiin canugan Thomas oo 8 jirka ahay waa uu dhintay, tiisi ayaa soo gashay, laakiin gabadha yareyd waa ay badbaaday oo caloosha ayaa laga dhaqay. Yacni caloosha calool dhaqoo dadka waa lagu suubiyaa, waayo special dadka sunta markay cabaan oo kale caloosha loo dhaqaa, moogi sida loo dhaqo. Aawaya dhaqtarintaydi? Kaale bal commentiga iigu soo sheeg sida caloosha dadka lagu dhaqo. Ma syrup ayaa la duraa, ma afkaas syrup laga siiyaa, mise glucosa la duraa, mise kaalay hoos iigu yimaaday, halkaas kasoo muujiya. Okay, almuhim, wiilkii yaraa markuu dhintay oo canugii yaraa la aasay, eeg fiiriya, xalay tole saqdii dhexeed wuxuu canugan yari dhintay. Subaxnimadii around 10kii subaxnimo ayuu Ronald oo ilmahan yare dhintay aabihiis ahay wuxuu wacay life insurance-ka. Life insurance-ka maalin dhaweyd qiso aan soo gudbina ayaa waxaan leeyahayd gaaladu way ku jirtaa, laakiin Soomaalidu ma ku jirto. Dad badanaa commentiga igu soo qoreen, "Hodanay, life insurance-ku xaaraan waaye." Taasay Soomaalida u geli weyday. So alxamdulilah haddaanba ay xaaraan ay tahay, Ayna ku jirin koleyto, dadka badan ama ku jiraan aan aniga arkay. Almuhim, life insurancekaas waxa weeyaan, dad aan fahansanayn haddii ay jiraan, waxa weeyaan adiga hadda daawada daawanaya, waxaad tegaysaa ofisya loo furtay ayaa jira, gaalada badanaa tagta, way tegayaan. Bishii adu £10 camal, £5, waxaad adigu rabtid ayaad bixinaysaa. Maalinka aad dhimad, insha Allah Ilaahay ku gaarsiiyo, familigaaga waxaa la siinayaa beeso. Okay, waxa wacay ilmihiisu saqdii dhexow dhintay, around 10kii subaxnimo, 4 saac subax ayuu wuxuu wacay life insurance-ka. Laba life insurance ayuu geliyey ahayd ilmihiisa. Labadii life insurance bo waa oo wacay, wuxuu ku yidhi: "Ilmahaygaa dhintay, lacagta life insurance-ka ec diyaariya." Okay, booliski of course waxay bilaabeen isla markiiba baaritaanka, because ilmahan waxaa dhibaatay waxa weeyaan nacnacii lasoo siiyey cuneen, laakiin nacnacan familigii la siiyey in la helo waayo. Aabihii waxyar ayaa la sugay oo dee of course booliska waxay isleeyihiin de sadmad amase wuu naxsan yahay ilmahayo, hal mar gacantaadii xalay nabad kaaga seexday, daqiiqadeer gudahooda wuu waalid wuu ka naxaya. Waxaa la siiyey fursad aduu ku dhawaad one week ah oo intuu wax ka xasuusan, because wuxuu u ismoodsiiyaan dhihi karaa, wuu ismoodsiiyey. Wuxuu yiri: "Guriga aniga ma xasuustay, waan shoogsanahay." Week kadib booliska waxay bilaabeen inay pressure amase ay xoog saaraan aabihii Ronald, ay ku yidhahdeen: "Ilowba ilaa waa inaa gurigii soo xasuusataa oo nageysaa." Gurigii ayaa la tegay oo la gargaraacayo oo nalalkiisu dansanayn, oo inta dadkii xataa James Bess oo la socday iyo ilmihiiba inta nooganay ka tegin, Ronaldo uu garaacayo, oo markii dambena isaga oo wada oo kala yimaaday gurigii. Marka la tegay waxaa la ogaaday habeennimadaas inay gurigaas joogtay xaas iyo hooyo iyo hal yaroo baby gabar ay dhashay, ninkeediina uu jiro shaqada uu weliba ka shaqaynayay airportka. Isla markiiba boolisku waa baxay, ninkiia shaqadii isaga oo gacmo garbaduub saayo oo dee lalaadlaadinaya police stationkii la keenay. Markii la wareystay wuxuu sheegay habeenkii 31-ka Octoobar 1974-tii inuuba airportka joogay oo shaqaynayay. Waxaa la tegay mudiirkii ayaa loo tegay, dadkii loo la shaqaynayay maalinkaasaa la wada wareystay, kaameradihii ayaa la fiiriyey. Waxaa caddaatay ninkaas gurigaa lahaa nalalku dansanaayeen in uu shaqada joogay. Ronald ayaa loo soo laabtay. Waxaa lagu yidhi: "Gurigaas ninkii lahaay shaqo ayuu habeenkaas jiray, naagtiisii ilmihiisuna ma aysan kaa furin iridee, albaabka yaa kaa furay?" Markaas wuxuu yidhi: "Aniga qofka iga furay wejigiisa ma aanan arag, yacni guriga iridda inta la furay iridda qofka asoo wejiga saan ah ayuu ii dhiibay nacnaca, kadib anigu nacnacabu muhiimadeyda inta ka qaatay aan kala soo orday," ayuu yiri. Markaasaa lagu yidhi: "Gurigaa ninkii lahaa waa soo cadaynay 100% in uusan dembi gelin, uusan ahayn qofka candygan kuu dhiibay naagtiisa ilmihiisuna. Ad waxaa tiri yani gacanta dumarkii gacanta ragga waa la kasa kasa, because anaga gacmeheenan anaga masaakiin iska naacimaan nahay, laakiin ragga strong waay, soo ma?" Okay, waxaa lagu yidhi marka: "Gurigaas nin ma joogi lahayne, amaad adigu been sheegaysa?" Boolisku marka isla markiiba qadiyadii waxay usoo jeediyeen Ronald oo ahay aabbahan caruurta dhalay. Waxaa la dabagalay faylashiisa, waxaa la ogaaday ninkan last 10 years in lagu lahay deyman. Gurigay waqti xaadirkaas ay ku ronaayeen Ronald iyo labada caruur, midka dhintay iyo xaaskiisu, inuu ahay guri ijaar ah oo ay lahaayeen ka hor markay isguursanayeen. Guri hanti ay ayaga leeyihiin ayay lahaayeen, laakiin gurigii hantida dowladda ayaa kala wareegtay, because waxaa waaye wadamadan deyn haddii lagugu yeesho waqtigaa lagu siinaya. Waqtigaas haddii oo aad ku bixin weydid, raali noqda ilmaadareyaalo, waqtigaas haddii aad ku bixin weydid deyntaas waxaa ku koraysa ribo. Ribada hadday kugu badatana guriga waa lagala wareegaya, dowladda ayaa saas ku qaadanaysa. Okay, waxaa la ogaaday gurigiisii in lagala wareegay, gaarigiisii in lagala wareegay, lacag akoonkiisa aysan ugu jirin oo akoonkiisa dhanba uu minus yahay. Bilaab ilaa dhammaad ninkani uu deymo saas camal ugu wada jiro. Okay, waxaa kaloo la ogaaday in areadaas oo guriga James Base oo ninkii familiganba casuumay areadiisa meel pieces, maxay magaceeda geedii, Peace Sticks, Pizza stickskaas meel lagu gado ayaa jirta. Meeshaas lagu gado ayaa la weydiiyo, lagu yiri maalin cilbad dhan ayay ahayd oo yacni sticker buuxa oo xiran oo la furinay ahayd. Wuxuu ninkaani keenay, cid idinka gatay ma jiraan? Waxay dhaheen haa, nin ayaa naga gatay, laakiin wuxuu watay jacketka oo dhakhtarada ayuu watay. Ninkan Ronald Oppenheimerna wuxuu ahay dhakhtarka indhaha ayuu ahay. Taas de daliil qawiya ma noqon karto, laakiin point waay. Okay, hore aan uga sii soconno. Daliil kaloo labaad waxay noqotay in ilmahan nacnicii marka la baaray oo meydkii jirhkiisii la baaray, waxaa laga helayay cyanide potassium. Cyanide potassium koley dadku qaar way fahmayaan. Dhakhtarada aawe, dhakhtara ii joog mugtiina i daawada. Cyanide potassiumkaas wax saasa kama aanan sii ogaanin, laakiin waxa weeyaan sun qofka saas ku dili karayso, oo weliba yacni kamiyada nacnaca canugan loogu walaaqay oo loogu dhex daray in ay dili karto laba qof oo yacni over 13 years ah, inay saan 5 daqiiqo ay ku dili karayso ayaa la sheegay. Waxaa intaas kuu dheer, canugan markuu hooyadii markii la baaritaanka la waday oo dee waa la wareysanay, waxay sheegtay marka nacnacan pizza stickskan canugeeri uu afka bilaawgiiba uu geliyey inuu yiri dhanaan waaye waxaani. Aabihii ayaa inta baxay juice ayuu u keenay, ku yiri aaba iskaga deji haddii uu dhanaan yahay, nacnaca ayaa saas ah. Waxaa la ogaaday marka maxay geedii nyiniishta ah, cyanide potassiumki oo nyiniish ah oo badnayn, ado dhibca nyiniis ah, ayaa waxaa laga helay qolka jiifka oo labadan dad ee isqaba gurigooda ayaa laga helay. Okay, intaas waxa u dheer waxay tahay in caruurtan life insurancekii uu wacayay, yani xalay oo kale markuu ilmuhu dhintay saaka 4 saac life insuranceka ayuu wacan idin leeyahay. Life insuranceka wuxuuba caruurta geliyey, labada caruur laba life insurance ahayn. Kii koowaad wuxuu caruurta qoray 3dii October oo 1972-dii, 3da bisha October ayuu life insurancekii ugu horreeyay caruurtiisa qoray amase uu ka diiwaangeliyey. Life insuranceka labaadna 1974-tii bishii January 27deedii ayuu sii register garay amase uu sii qoray. Sanad gudaheeda ayuu rabay markuu labadiisa caruur inta kaga taqaluso lacagta uu life insuranceka ka qaadanayane deymihiisa iskaga bixiyo oo saas qadiyada uu uga noqdo qof beri ah oo waxba aanan galabsanin. Okay, laakiin taasi ma aysan dhicin. Daliilkaas oo dhan ayaa lagu qabtay still, laakiin ilaa iyo maalinka noloshiisa ugu dambeysay waa uu inkirayay. Ninkan waxaa maxkamadda lasoo saaray 1974-tii bishii saddexaad ayaa waxaa loo bilaabay maxkamadeyntiisii. 1975-tii 3dii Julyna maxkamaddu waxay ku xukuntay dil, in asagana la dilo, maadaama laba caruur ah oo u dilay lacag aawadeed. Maxkamaddu waxay ku xukmiday in la dilo asagana. Waxaana dilkii lagu xukumiyey, inta dilka lagu xukminin, xaaskiisu markii ay ku caddaatay oo maxkamaddu ay ku xukmiday dilka ayaa waxay dalbatay ayadana divorce, inay iska furto. Muddo yar kadib asaga oo nool, of course jeelka ku jira, ninka ayay heshay, wayna guursatay. Gabadheedii yareydna magacii ayay ka bedeshay, asaga inuu aabbo u yahayna waa ay ka tirtay, oo ninkan cusub ee guursatay ayay gabadheeda yar aabbo uga dhigtay. Yacni gabadheeda yar waxay ka dhigtay qof hadda cusub camal ayay ka dhigtay. Waxaa ninkii la dilay 11kii March 1984-tii ayaa la yacni markii dilka lagu xukumiyey ilaa iyo dilka lagaga fulinaya 9 sano oo dhan ayuu noolaa. Taasna waxaa keentay inuu mar waliba wuxuu qaadan jiray rafacaan. Waxaana lagu dilay cirbada sunta ee dadka la duro ayaa lagu dilay. So daawade, see u aragtaa? I hope inay qisada ku cajabisay, waana ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Ilaa waqtigan haddaa i daawanayso waa ku mahadsantahay, jazaaka Allah kheer. Channelkeena kale cusubna waxaan soo geliyay video xalay tale iyo ku dhaafay, soo daawo. Waana walaashin Hodan. Haddaa idinkugu dheereey karaan, laakiin qisadaa dheereed. Intaan ku kulma waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.